Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar, soo dhawaada. Maanta maalin kaleeta, maasha Allah, Sabti weekend waaye, maasha Allah. Weekendkan maanta waxaan sameynayaa weekend casariyo, maasha Allah. Inta waxaan kusoo shubtay, waxaa iigu diyaarsan baaquligeygaan ku sameysan lahaa burka, 4 koob oo koobkaasita oo 250 gramkaan kusoo shubtay, afar habaan qiyaasta familkeyga. Kabacdina waxaan kusoo shubtay waxyar oo butter ah. Butterka adi waxaa waaye malgacadda oo teaspoonka labadeeda camal le waa. Laba xaba ukunaan kusoo daray. Kadib waxaan ku darayaa half cup, cupkaas guduudka half cup, cupka oo yellowga halfkiisa waaye oo sokoran kusoo daraya. Kabacdi cusbo yaraan ku daray. Kadibna waxaan ku darayaa laba xabo oo khamiirkaasita hadda ujeediin aan ku darayaa. Kadib intaasaan isku soo walaaqaya, malgacadda u qaadanaya fargeetada, waa isku qasaya, si fiican aan isku qasaya. Markii isku Qasa kadib burkan kusoo daraya, caanahan ku daraya, astaqfirullah. Caanaha waxa waaye wax yar qadacan kasoo dhigaystaa koobka oo adi waa koobkaasita oo yellowga ah mugiisa waaye caanaha aan ku daree. Kadib laakiin qiyaastaada burkan waa ku xirantaa, ogo. Burka haddii 4 koob ka yartahay, caanahana waa yareedhe. Kadibna burkiiaan ku daray oon soo shaqshaqay. Marka maasha Allah, marka waxaa inaa shaqdid oo maarata smoothkaas oo noqdaa la rabaa, uu burbur iyo kuskus lahayn. Kadib intaana isku soo qasaa, khiyaare, maasha Allah. Dhagdhag rootigaana ku macaankan halkan burka ah oo hal mar aan qasay aan waxaan ka sameynayaa shan nooc oo macmacaana. Waa arki doontiin waxaan ka sameeyo, insha Allah, nala socda. Marka maasha Allah, soo dhawaada khiyaare, ya ka faa'iideysta idinkana. Maasha Allah, aada iyo aada u macaanya casariye weekend, waqtiga holidayga, waqti kastaa sameysan karta, waqti adi oo macnaha oo qasab oo waqtigaas ay tahay maaha, laakiin waqtiga guriga la wada joogo, ma arkin, familka dhan aa fiican, maasha Allah, oo ilmaha iskuulka ay jirin oo maarata iskuullada Sabtii Xad ama holidayada ama waqtiga ciidda, waqtigee noqotaba. Marka waa kasaa. Marka burki waa kana, intii uu ahaas laba jibaarkiisu noo soo noqday, waa noo soo qamiiray. Kadib waxaan sameynayaa, waa ka goosanayaa qiyaasta aan rabo. Saddex waxaan u goynaa horta oo maaragtay afar qiyaas aan goynayaa oo kuskuuskaas ujeediin. Kadib waa isku soo xiraa. Kadib shan nooc aan burkan hadda aan qas maanta, shan nooc macmacaan aan ka sameynaa, waa isla arki doonaa, yaan kaga hordhicin, nala maaragtay nala socda insha Allah. Markii aan isku kuuso, because waxaan rabaa inuu maarata wax yar haddana soo kaco oo si fiican usii qamiiro, waxaan soo kukuusayo maarata isku totoosinaya kaas waaye. Kadib waxaan sameynayaa hal xaba kuusan soo qaadanaya, waa kala gogoosanayaa yaa. Marka bur yara meesha ku shubanaya suusan burka meesha iiga dhegin. Qasab waa inaad bur yar ku shubato, haddii kale waxaa waa burka waa kaaga dhagayaa. Maxaa la dhahaa, meesha aa ku sameynaysa. Aniga meeshaan ku samaystay xataa saambusa kulliba hore usoo aragteen Ramadaankii dhan. Marka waxa waaye meesha waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa, antibacteria oo maarata toxic ahayn aa lagu dhaqaa. Cuntada hadday ku daata xitaa afkaa la gashan karaa, maasha Allah, nadiif waay. Marka waa kana haddii xabadaan hadda soo maarata saddexdan xaba, afartan, saddexdan goos gees u bixiyey. Halka xabaan si fiican markaan usoo fidinayaa. Markaan soo fidiyo waxaan dhexda ka gelinayaa, wixii dhexda ka gelinayana waa isla arki doonaa insha Allah. Waa kana butterkan waay, butterkanaan dhexda ka gelinayaa si fiican. Macmacaankaaneta maasha Allah, kaale arag waaye, ilmaha u fiican, dadka qof kasta u fiican walaa, maasha Allah ya. Marka intaa kaliya kuma kooban, wax kale taxdho kor loogu shubo, isla arki doonaa, yaa kaga hordhicin. Butterka markaan soo mariyo si fiican aan u mariyo geesaha dhan, aan maaragtay adi corner to corner si fiican soo mariyo. Kadib waa isku soo laalaabaa, waa laalaab. Waxaan ka dhigayaa macnaha oo round saa u wareeganayo oo maaragtay qiyaas fiican oo weyn. Marka waa arki doontaan, saana soo wareejinaa, waa isku soo wareejinayaa. Kadib waxaan sameynaa, waa isku keenayaa inaa waxyar ku fifiiso suusa kuskuus kaaga noqonin ya. Kadib waa isku soo maaragtay saana usoo wareejina, waa kala bixina horta saysan isku kaas markino gudaha kaliya hadu kuuskaa noqdo waa kaa halaaba xidho. Marka inaad kala bixisid waaye, intii aa wareejinaysid waana sii kala bixinay. Haddana dhab aa siinaysaa meesha xidhito, gacantaada qoyne biyaha, waa kaasa dhac, waa marinay. Hadda hal xabaan dhigay, kadib haddana kii kalan soo gelinaa. Maasha Allah waay kanan ku dhaha, maasha Allah. Koobka shaah cadayska ama qaxwada ama kafeega, cappuccino, latte, wixii noqotaba haddaa usoo samaystid iyo hal ka xaba intuu la egyahay suu kusoo baxaya hadda aragta waa arki doonteen kaga dhaco oo dhab isku sidaan ku dhaha. Bes waay, casari ma u baahnid. Waxaan ku dhaha dessertkaagii, macmacaankaagi maalintaas waa qabtaa yaa. Cunugii halka xaba kaas la siiyo, koobkiisa caanaha qandac ama koobka shaah lagu siiyo, maasha Allah aan ku dhahay yaa. Gadaa casho xataa mar cashaa ugu dhigi kartaa, daarta quraac ugu dhigi kartaa, maasha Allah yaa. Waa kana, maasha Allah.
Iyo haddana kii labaad waaye kan aan soo marinayo. Yaa khiyaara, idinkana ka faa'iideysta, yaa tijaabiyo, sameeyo, familka loo sameeyo, ilmaha loo sameeyo, ayaa ama adigii xaajigaaga waa sameysan kartiin, macalish wuxuu diidaya malaha. Kadib saasaa usoo wareejinaya, isku soo kii hadda aan sameeye camal leeya waaye. Saddex xabaa noocaan ka sameynaya because waa waaweyn yihiin. Halkii xabaaba waxaa waaye laba qof goosan kartaa, ay qaybsan kartaa, ama saddex qof hataa qaybsan kartaa, aada u weynyahay. Almuhiim waxaa waaye inuusan maaragtay dhexda kaa kuusano oo maaragtay si fiican maaragtay aad straight ugu dhigtid, u jijiidid. Marka waa kana saana isku soo qabanaya dhac. Yaa khiyaare, maasha Allah, waa kana diyaar, waa kana, maasha Allah. Kadib aan ku dhahay markii aan intaas noocaan aan sameeya, haddana nooc kalean soo sameynaya, waa isla arki doonaa insha Allah. Iyo hadda xabad saddexaad kana ugu dambeeyo. Yaa si fiican aan idin tusaa, waxaa rabaa noo inaad si fiican u aragtaan oo idinkana ka faa'iidaysataan. Yaa waa kana markaaneeto waxaa waaye butterka hadduu frinjeer kuugu jiro, hal saac ka hor adi intaadan sameynin camal, hal saac ama hal saac bar camal aa soo baxsan kartaa. Waa kana dhagasiina inuu kuu sinaadaa la rabaa, kuuskuus dhexda kaa kuusanin jeedido. Marka haddana waan isku soo sintii haddii camala sameynay, waa soo wareejinee. Wareeg yar lama rabo, inuu waxaa rabaa inuu weyn noqdo. Kana xabad weyn waay, saddexdaa xabo, saddex xabo waa weyn. Waxa dhow haddana markay sii qamiiraan oo haddana intaad isku totoysa meel dhig qamiira, waa intaas dhabalkiisu sii noqonaa. Waa kaasaa dhag. Kabacdi waxaan sameynaa markaaneeto nooca saddexda xabo waa soo dhameeyey oo butterka aan soo mariyey. Noocaaneeto waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, custard dhexda ka gelinayaa. Ya nala socda. Marka custard dhexda ka gelinaya, waxa waaye dhexda waxaa la rabaa inaa si fiican maarto custardka. Waa kana diyaar waaye. Kadib dhexdaa ku shubanaysaa. Afka waxaa la rabaa si fiican inaa ugu xirtay, uusan kaa daadanin, yaa uu si fiican kaa maarata xidhitool kaaga soo bixin, isku keentid. Gacantaadana waxaa ka ilaalinay custardkii qoyaankiisa inuu kaa taaban, xidhitool waa kaa halaabaa. Soo ma jeedid? Dhab saana afka hadda mar isku kaa imaado, afka soo qabatid, waa la heshay. Marka maasha Allah, waa kana dhag saana dhehaysaa. Kabacdi waa kan diyaar waaye. Kaas wuxuu ahaa butter, kana custard waaye. Marka saana u gelinaya isagana sintii kaleeta lee sameynaya. Macnaha ma rabi inaan gooyo, waxaan rabaa si fiican inaa aragtiin oo ka faa'iidaystiin idinkana. Ya marka waa kana dhag, labadii xabo waa kasa, waxaa mid kasta saddexan ka sameeyey. Ya maasha Allah, waayaan ku dhahay casiriyo dhammaystiran, yaa quraac dhammaystiran ama casho dhammaystiran, because halka xabo weyninkiis intuu la eegi haddii aragto waa yaabee. Koob caana ama koob juice ama koob haddii rabtid qaxwo ama kafee, wixii rabtida ku cunee. Waa kanaa dhab. Ya markaasa saddexdii custardkana waa noo soo dhamaa. Hadda waxaan sameynayaa brioche. Kan brioche waaye. Ya dadkii yaqaana yaqaana, maasha Allah. Asaga xadhowtool wax dhexda malaga gelinaayo, sidiisa maaragtay xadhowtoole sokorle korka loogu shubaa. Khatar waa, maasha Allah, waa kusoo baxaya. Waa kana. Ya soo ka faa'iidaysta idinkana khiyaaraya, maasha Allah. Ya waa kaasa saddexdii oo briochegana waa ii dhamaa. Hadda waxaan sameynayaa saddexdan. Intaan waxaan sameynayaa waa gabdhahayga, waa hadda ka horaan soo geliy kan oo maaragtay oon Biscoffka marinayo. Gabdhahayga jecel aad iyo aad, nooc kasta oo cusub oon sameynayo iyo markaan sameynayo rooti, waxay dhahaan, "Hooy, kan noogu dar." Kanay aad ku haystaan labadeeda gabdhood. Gabadha weyne kan oo Biscoffkay jeceshahay, tan kaloo ku xigtana waxay jeceshahay Nutella dhexda looga geliyo. Waa kana hadda xabo dhag, hadda kahor anoo soo geliyo YouTube dhowr mar ku jiraa. Yaa markiin sameyno, "Hooy, rooti maa sameynaysaa? Mama samey, please, kan noogu daray," dhahay. Kan favoritekooda waa, maasha Allah, Ilaahu daaweeyo. Marka waa kana, maasha Allah, sameeyey dhag saddex xabo oo yaryar. Waa kasaa gabadheeda weyn iska leh Biscoff waaye.
Saddex xabadan, laba kale, laba waaye, gabadha kale ku xigtaa iskale. Maasha Allah, Nutella waa jecesha, dhexda u geliyey. Saan u samey, saan aan u sameynayo. Haddaa rabta inay aragtid, YouTube-kii ku jira, gadaal ugu noqo. Saanu kusoo bixi, maasha Allah. Khiyaare, haddana waxaan marinayaa ukun oo dhexda, ukunta guduudka dhexda oo caano yaran kusoo daray, aan kor ka marinaya. Adiga wuxuu yaalay, ii daboolnaa 20 minute, 25 minute camal ii daboolna. Waa soo kacay barka mudada, kor usoo kacay. Kuwii butterka daa marinaya oo saaid u weynaa, soo ma jeed inta ula ekaade, maasha Allah. Marka hadda caano iyo laba xabo ukun kan dhexda ku jirto oo maaragtay, iyo waxaan kusoo riday wax yaroo caanaan kusoo shubay. Intaasaan soo marmarinayaa. Kadibna markaa marmariy, kabdina wixii kaleetaan kushubi doona, waan isla arki doonaa. Yaa idinkana khiyaaray, ka faa'iideysta, soo tijaabiya. Yaa marka waa ka heli doontiin, maasha Allah. Waa kana marka waa soo mariyay ukuntii caanis ku jirto, waa soo mariyay. Kadib waxaan sameynayaa hadda kan waxaa waaye chocolate chips. Waxaan sameynayaa kaas custardka, maxaa la dhahaa, ku jiro butterka aan marinayay ayaan roundka soo marinayaa. Saddexda xaban korka ka saarayaa. Kadibna labada xabo gabadheeda maarata Nutella dhexda ku jira isagana waan gelinayaa, maasha Allah. Kuwa kaleetana sokoraan korka marinayaa. Kan Biscoffka marsan waxba ma marinayo isaga, maya, wax yar sokoraan ku daraa umaleyna, wax yar sokoraan kor kaga shubayaa. Maaragtay, gabadheeda jecel, wax yar sokor hooy kor igu shubay dhehe, sokoraan kor ku shubayaa. Marka hore waxaa umaleynaya inaan sokorta aan kaas marinin kulli intaan ka ahayn kan oo butter ku jiro, inta kale sokoraan korka ugu shubo wax yar. Kadib waxaan sameynaya kuwaasayta. Marka hadda chocolate chipsigiyaan ku wareejinaa sida kan ugu horeeya camal maarkino aan kusoo wareejiya, saas ugu soo wareejinaya, waa ku qurxinaya, waana macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya kana saan kusoo dhehe. Kadib intaan kaleeto, kuwan kaleeto oo briochega, waxaan kor kaga shubay sokor. Kadibna waxaan kor kaga daadinayaa, maxaa la dhahaa, sisinta cad iyo midda madooda ah. Waxa waaye waan qurxinaysaa, waana macaanta briochega. Haddii arad briochega waxaa sokor lagu daraa, haddii arad sisinta waa ka dhaafay, laakiin sisinta anagaa ku jecel. Marka sisinta kor loogu daraa, khatar oo kusoo baxan ku dhaha, maasha Allah. Waa kana saana kusoo baxay markay dhamaystir. Kadibna ovenka wuxuu ii sheednaa 15 minute aan sii preheat kasii dhigtay. Waa kana, waa geliyey. Wuxuu ku jiray 25 daqiiqo, 170 aan kuleelka u geeyey. Saanuu kusoo baxay, maasha. Hadda waa kululya, waa taabana, laakiin waa gubna, maarata gacanta waa ka qaadaya isla markiiba. Wax yar markuu noo qaboobo waxaan sameynayaa, waa intusaya hadda wax yar. Waa kana intiisa kusoo baxay quruxda. Ya sponge sponge aan ku dhaca dhan. Hadda kuleel waa, waxaa mala taaban kara. Wax yar xaqabo waa iska dhigay, fartaaba igu sulkaaba maaragtay xanuuna gud. Kadibna waa kana, maasha Allah. Hadda qabo waxoogaa markan taree gacantaaba ku hayaaba, waa ka dareemi kartaa inuu qaboob yahay, maasha Allah. Khiyaar kusoo dhawaa. Kabacdina hadda sifaac idin tusaya suu kusoo baxay. Fiiri yaa kankii hoostiga dhiganaa, wax ma dhibaay, soft waayaan ku dhahay wallah, dolsho dolsho suu fiiri, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa hal xabaan ku dhahay, qofkii shaah ama shaah cadaysa ama bigeys wuxuu ahaadba ad lagu siiyo. Ya maasha Allah aan ku dhahay, wax kale uma baahno. Soo ma jeeda, wiilkeyga raba. Marka icing sugar kor ugu darayaa, saasuu ku jecel yahay. Ya koobkiisa maaragtay shaahu soo qaatay dhac. Waa kana khiyaar. Kana waxaan kusoo shubay chocolate kor kuu shubay. Kuwa kaleeto waa kuwaasa tarmuuskan shaahan karsanay. Adiga shan mamacaana burkii aan ka sameeyey, khiyaare. Marka soo dhawaada, please, please. Video hadduu isoo gaar, subscribe hadduu subscribe noo saar, haddaa ka hesha like-ta noo saar. Marka insha Allah tacaala waxaa idinkaga tagaa weekend qurux badan, sabti qurux badan, meel walba adduunka joogtay, waqti kasta idin tahay. Mac salaam, guys.